Colaadda gobollada Salal iyo Awdal ee u dhexaysa beelaha wadadega gobolladaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay. Dagaallo ayaa ka dhacay inta u dhexaysa xuduudka labadaasi gobol, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Inkasta oo aanay Miisaan si toos ah u xaqiijin karin tirada khasaaraha rasmiga ah. Arrintani waxa ay kor u qaaday codka nabadda iyo in lagu guntado dhiigga halkaasi ku daadanaya. Colaaddan waxa ay ka soo bilaamatay dhacdadii Xeer Ciise iyo murankii bandhigiisa ka dhashay ee magaalada taariikhiga ah ee Saylac sanadkii tegay ee 2025. Khilaafku markuu wejigaasi lahaa, culayska ugu weyn waxa uu saarnaa xukuumadda oo labada dhinac mid kasta rabitaankiisa ku dirqinayay. Rabshado ayaa ka dhacay Boorama, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeynna xukuumaddu waa ay joojisay bandhigaas. Wixii intaasi ka dambeeyey, dhacdadu waxa ay isu beddeshay muran deegaan ilaa madaxda dhaqanka ee beelahaasi ay dagaal guddoonsadeen. Tan iyo markaasi Somaliland waxa ay waday dadaallo nabadeed oo arrintaasi ay ku soo aftarayso. Qaarkood waa ay fashilmeen, halka kuwo kale ay xukuumaddu sheegtay in guul iyo nabad la wada guddoonsaday ay ka gaadhay. Laakiin waxaa muuqata in colaadani ay weli aloosan tahay, dibna ay u soo labakaclaysay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka hadlay maanta arrintani waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay ka gaabisay nabad ay ka dhaliso deegaanadaas. Xarunta madaxtooyada waxaa iyadana ka dhacay shir degdeg ah oo madaxweynuhu uu isugu yeedhay shir guddoonka labada gole, wasiirada matala beelaha diriirtu ay u dhaxayso iyo guddiga nabadda, waxaana lagaga hadlay colaadan uu xalkeedu soo jiitamayey. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo ay ugu muhiimsanaayeen in la adkeeyo nabadda deegaanadaas, gurmad ergo oo degdeg ah iyo in la sii wado wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha oo hadlay waxa uu sheegay in laba kaclaynta colaadani ay ahayd mid kadiisa ku ah xukuumadda, waxaana uu tilmaamay inay wadeen qorshe lagu soo xidhayo nabadda deegaanadaas iyo qaramayn loo sameynaya maleeshiyaadka dagaalamayey sidii ka dhacday gobollada bariga sanad ka hor. Dhanka kale, xukuumadda ayaa ciidamo militari ah maanta u daabushay deegaanada uu dagaalku ka socdo, ciidamadaas oo ah kuwa loogu talagalay in la kala dhex dhigo beelaha diriirtu ay u dhexayso, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka.